Allah khayr ka dhigo.
Sax.
Kow, waxa weeyaan raggaas halkaa lagu dilay ee Dhulbahante, waxa weeyaan inay gardaro tahay dee waa la iska wada arkaya, laakiin iyaguna way seexdeen, iyaguna way seexdeen. Waayo halkan baad uga digi jirtay, halkan baa looga digay. Waxaa la ogaa wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin inuu halkaa u fadhiyay Waxaa la ogaa inuu jeneraal halkaa fidnad u fadhiyey, in maal lagu bixinayey, in hawl weyn lagu jiray.
Isha Caynaba.
Waa la wada ogaa in halkaa weerar kalaba laga qaadaba ayaa layska ogaa. Adiguna waad u digtay, ummaduna way u digeen, waana la wada ogaa. Marka waxa la og yahay hadduu dhaco waa waxaad adigu isku geysay.
Sax.
Weeyaan. Marka waxa weeyaan Dhulbahante mid baan leeyahay.
Waay.
Dhulbahante waxaa loo odhan jiray Suudaan. Suudaan markay calanka qaadatay 6 bilood iyo maxay leeyihiin music tumi jirta lilo ciyaaru ku jirta 6 bilood iyo waxbay calan ku jirta.
Waay waay.
Dee Dhulbahanta dee maanta ciyaarun buu ku jiraa.
Waay, uma baahnin Dhulbaanta ciyaaranta.
Weli arrinkiisiiba hoos uma dhamaysano, waxba ma eeginoo oodiisan qoyan maaragtay taan uma wada hagaajina, ciyaar buu ku jiraa oo fantasiyu ku jiraa. Marka inaad la haldhabaalaysto iyagoo sidaa u ciyaari loo soo galo ayayba baashu ay ku dhowdahay. Kow, dee iyaga waxaa leeyahay waa Dhulbahantow, arrinkaasi dib iskaga eega.
Sax.
Oo reerkiina eega oo wixii dantiina eega.
Sax.
Maanta waxaa dhacay waa wax in badan laga shaqeeyo, maal iyo wax walba la bixiyo.
Nacam.
Dee intuu daasku godka liigu soo gelinay ee Laascaano dib loo qabsanay. Waa soo jeeda. Ilaahay raggu naga dhigay, waa ogeydey raggu markaasay meesha joogeen ma macaaniya buskud buu u keenay markuu inay kahayn halkaa joogo?
May.
Waa maya. Dab buu siday, balaayuu siday, jini ogolas buu siday oo uu dhulka ku khalkhalinay.
Sax.
Soo ma garan? Markaa Dhulbahanta hadduu maanta sidaa sameeyo, isaga ayaa suudaantii noqdo maaragtay ciyaartaa ku jira, dee weligiiba ha ciyaaro.
Sax.
Isagaa garanay.
Sax.
Taa halkaama kaga baxo yeelada dadka gala. Dadka gala, reerka gala unbaa dee ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Sax.
Reerka gala unbaa ka mas-uula.
Sax.
Waa halkiina rasaasnada nagaga soo dhicin waa kii looranay.
Sax.
Iyaga ayaa dee ka mas-uul, reerka ay ku dhex dhacday ayaa ka mas-uula. Waxba cid kale ayaa loo lagu marmarsiyoonay.
Sax.
Taasi ku halka. Ta kale waxa weeyaan Faysal Cali Waraabood dee hadalaya waan arkayo, ciyaal ururiyo, meesha wax kala ka sheegayo, iska hadlaya dee oo Siyaad Barre iyo Majartaan buu ku waashay odaygaas. Waa kuwa u shaqayn jiray maaragtay.
Nimankuu shaqayn jiray.
Waa kuwa
Talo ma talo abti ma abtiyo ma talo ma lacag buu ku lahaa? Waa kan ku waashay Majeerteen. Ma business bay wada galeen? Ma wax yar bay kala aamuseen? Ma garanayo dee anigu. Ya.
Hadda Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa, Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa.
Waa garta.
Waa la soo qarxiyey kowda.
Waaye.
Marka nin dad dhintay oo Siyaad Barre Allah yarxama dhintay eryanaya oo waxbuu nagu sameeyey ubadka ka dhaadhicinayo, kaasi de horta wuxuu yahayba ma jirto.
Waaye.
Kow, ta kale waxa weeyaan xabad buu dee Muuse Bixi ku tuura, wuxuu yidhi caroos buuba isaguna iska dhiganaya, aniga unbaa ku shaqaada.
Waaye.
Waa xabad buu geliyey isaguna uu saaxiibkii hoosta u geliyey.
Waa garta.
Carooska inaa Muuse Bixi dee waa caroos waa wax iska jiri jiray.
Haye.
Laakiin
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Annaguna colaad baanu ku jirnay, isna waa aroos buu gelaya.
Waka.
Oo kaalay, ma kii yaraa dadka afduubi jirayba?
May, ma uma maleeya, kaa waa ku kalaan u maleeya.
Ma kii
Marka carooskaas oo
Ma kii kala haddee weynaaye xoolaha ummadda ku wareejiye u xaday?
Way ila tahay, kaabay ila tahay kii
Maxamed, kii weynaa Maxamed.
Hadal kaabay ila soo shaashadan baa ka arkoo dee masii xiiseynba.
Walla iga toobile. Ragna carruurtoodii buu xaabo ka dhigaya. Kii sii yaraana wuxuu yidhi damaanshaada loo dabaaldego, iyagay u taallaya iwa iwa.
Wata halkiina la geeyey waa kiilo Beligoodle halna han iskugu tagno oo hantashanno Isaaq haddaan lahayn, haddana uu ku celiyey.
Waay.
Dee waa raganimo, waa raganimo hadday dee Isaaqu tashadaan ay tala fiican dadka u keenaan.
Isaaqa la tashanaya waa kii.
Haa, lacag buu dee isagu iskaga qaataa, waa la isku ogiyo dhulka oo sidaa u hadal baa leeyahy, soo ma garan? Marka arrinkaa waa xaggaas halkaa.
Kaga bax. Waxa kaloo meesha aan shalay aan dhegaysanayey wasiir hore Axmed Muumin Seed la yidhaah.
Waaye.
Suma garan?
Haa.
Ninkaasina wixii aan ka hadalneen halka aan kaga hadalnay ogaaskiisa Maroona meesha laga celiyey. Anugu ku jiruur raggii celiyey.
Waaye.
Raggii celiyey.
Ha, ayaan ku jir.
Waan ku jiruu yidhi.
Waaye.
Haa, la taliye madaxweynaha la taliye celiyaydu waa ku jira, laakiin rag baa tolkii ahaabaa iiga sii xigay buu yidhi. Inkastoo maanta ay ila fool xumaatay arrinkan berigii dambe. Waan ku wada jiruugay, waa sheeg ban ma sheegi karayo maanta, laakiin way is og yihiin buu yidhi iyagu.
Waaye.
Marki waa anagii daaka ka sheegnay nidhi ogaaskaasi Samaroon ubaa celiye.
Yaa celiye kale?
Waa anagii nidhi.
Cid kale uma tegin, abti.
Iyaga unbaa.
Sidee iminka lagaaga celin karaa haddaan reer iminka anigu nin system ka baqaya ma ihi? Dee dhegayso, nin system ka baqaya ma ihi, nin Habar Awal ka baqaya ma ihi, nin Habar Jecle ka baqaya ma ihi. Yaan ka baqayaa? Ilmaadeerada iyo walaaladay.
Waka.
Nimanka i celinaya, cadowga ii dhiibaya waa iyaga.
Haa, dee ninba ninka wixiiga unbaa dejina.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Saas waka haa.
Military bay igu soo daayey. Hadeege Habar Awal militarina iima dalban, ina Kaahin reer Daahir militarina iima badlan, raaskaygaa military ii dalbaday.
Waka jufadaada hoose ayaa military.
Aniga dee kuwaas
Waka dee adigu kuwaas waa ninba ninkiisa u baadilo oo dee taa waa anaga ka hadalay, shuqul kuma lahayn arrinkaas. Ninka Muumin Saadna ya Axmed Muumin Saadna Ilaahay baa ka hadlay.
Sax.
Waa iswada garanayaan raggii.
Sax.
Wuxuu de maanta kubadda u tuurayay isaguna Musabixi waa inuu Boorama yimaado, waa inuu boqorka maxay sameeyo, waa in ayuu lahaa.
Sax.
De marka ninkii baa ka yidhi, marka meesha gudaha aad ku jirtay waxaan samayn lahay, laakiin maanta dibaddaad joogtaa.
Sax.
Oo wuxuu wadanigu dee malaha noqdo halkaabaa maaragtay iyuu maanta dib u soo qor.
Waa gartay.
Taasina waa halkaabaa kaga baxay.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan Gabiley. Gabiley Allay baday ninkii maayar ku-xigeenka ahaa. Koraakii baa laga gooyey.
Waay.
Baa laga gooyey, sidii qaasa aqalkiisa laga dhigay, soo ma garan? Yaa. Waana waa wixii oo dhan baa laga qaaday. Dee baashu sidaaba u soconaysaa oo way siisiibanaysaay, Allaha saanadee, soo ma garan?
Waan gartay.
Way siisiibanaysaa, kolba dhinac bay ka socotaa. Dee anuu intaaba kusoo koobay. Dhulbahantana waxaa le ciyaarta iska daaya, shaqadiina gala.
Sax.
Ama jeclana waa wuxuu Alla ni kala dabadee haddii aad diideen wanaagii. Waa waxaad Aad ka hesheen dahabka.
Waa waxa ka heshaan. Exactly. Idinku badheer baa tiini, iyagu waa idinku Habar Jeclay duulimaad baa tiini, waanu idin aragnaaye.
Duulimaad baa tii.
Waxba ha naga siinina waxa ka heshaan.
Ilaahayna u maartaa, ummaduna wayna aragtaa. Marka waxaad ka heshiin wada caawadaa bilaaba oo wada.
Aniga haa.
Haddana dee isagaa yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Ama ha yeesoo maaragtay sacabka ha tirsado.
Sax.
Ama dhulkiisa ha hagaajisto.
Sax.
Waa sidaa. Dee Soomaalida dhegeysanaysana waa salaamay. Ninkii Samarona saaxiibkeena waa salaamay.
Sax.
Gabadhii Ogaadeenaya kasoo hadlaysayna waa salaamay.
Maasha Allah.
Boqorkiina waa salaamay.
Sax.
Salaam waa nin wadalaay Soomaalida, Allah wax ka kalo keenatay.
Sax, aad iyo aad Aad baad umahadsantay.
Baxayba dadka.
Waka marka waxaan idin leeyahay ina Biixina wuxuu ku jiraa wax la yidhahdo birikinaas. Birikinaas aroosyo ayaa la gelaya. Inamadiinnii arooska u diri lahaydeenna waa la shidayaa sida xaabada. Yay u taallaa marka ka talo, bal yay u taallaa Korandhakale ciyaalkiisii inamadiisii yaryaraa intuu hantidii ummadda u boobay iyo shacab iyo dan guudba intuu gacanta ku dhigay ayuu yidhi: "Aabe guurguursada, anigu waan xumbaynayaa, nolol ku noolaada." Wakaa adduunyadana waxaanu haysanaa awraree. Oka beesha Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, tol baynu nahay. Horena waan idinla hadlay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ina Biixi afkiisa miyaad ka hadashaan doorasho? Yidhi waan qabanaya iyo isku sadkanaya wax waa maya. Nimankii aad dhasheen ee gurigooda gubanayo ee salaadiin isku sheegta Habar Jeclo ayaa buurtiidii ka soo horteeyay. Salaadiinta Garxajisoo is wadata rajo quranana buurtaynu lahayn. Wax rajaa buurtaasaa jirtay. Maalintiiba ina Bixiye inamadiisii la waay. Ma garanaysaa? Ah.
Calaykum assalaam waraxma. Aad baan kuu salaamayaa abti. Waa aaladii wey.
Waxa weeyaan abti, xaaladda guud bay dee taabananaa. Waynu aragnaayo dee xabad kagama tegin ciyaarkii yaraaye maaragtay dee underage ahaa, ma garanaysaa?
Hahey.
Waxa weeyaan de meesha kusii wadana waynu garanaynaayo, de waxa kaga horeeya waynu garanaynaa.
Nacam.
Iyadoo bilaa experience ah oo bilaa khibrada oo aan tababar lasii ku filan. De wuu soo haligayaa uun dee sidaa imika aynu maqalayna dee waa kaa kiisii aroosyada dhiganaya, ma garata?
Hahey.
Waxaan kuu sheegayaa abti, inaanay waxani dee wax ay maaragtay aynaan balaawaanayna ay dad tahay.
Hahey.
Toos waxaan u garanayaa inan yar oo waxa weeyaan iminka 14kii galay, 14 jir ah. Oo xaafadda yadii ahaa oo garanaysaa midii abkii dhalay, wuxuu ka mid ahaa qolyihii lasoo tababaray ee darweyne la geeyey dee oobjacinta lasoo ciyaarsiiyey dee layidhi yaa.
Haye.
Ina oobjicisa tababar maahe.
Maahe.
Ayuu ka mid ahaaye 25kii August ka yari wuxuu noo sheegay Ilaahay horta uu ka badbaadiyey 25kii August oo muu tegin isagu.
Waaye.
Oo markuu tababarka soo dhamaystay buu xaafadda soo aaday oo deedna wuu ka haray qoladaa hore.
Waaye.
Wuxuu sheegay inaanay xabadi ka harin intii la soo tababartay horta isaga.
Waaye.
Oo 25kii August lagu leefay oo yacnaha aanay xabadi ka soo noqon.
Waaye.
Waxa ka badbaaday baan umalayaa mid ku yaroo la qabtay oo odhan jiray qorigii waan tuuray markii dee xabadu bilaabantay.
Ahey.
Isku da' bay ahaayeen markaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii yidhi geed baan hoostiisaan qoriga ugu tuura.
Geed baan ku tuuray qoritaankiina waa siidee dhacaray.
Waaye.
Kaasaa baa wax nolol imika lagu tilmaami kara dee ka haray. Wax allo wixii kala siigadii iyo qiiqii baa dee tigaray.
Waaye.
Oo carruur bay dee ahaayeen.
Waaye.
Kii yaraaye maalintaa ka haray baa iyadaan idi ogeyn aan xaafadii cidiba ka ogeynba. Ayaa la kaxaystay.
Waaye.
Oo ka mid imika qolada imika la geeye ka mid ah.
Waaye.
Marka waxaan idin caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya iyo qolyaha qoqolisaanka u dooda intaba. Inaan loo aaba yeelayn oo waxa weeyaan criminal meeshii ka socdo oo carruur yaryar oo under age la furayo.
Sax.